Jaamac Siyaad iga gaarsiiye oo dadka kale yeelkiise Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iga gaarsiiye oo deelqaafku waa ba'an yahay, daacad ugu sheega. Jaamac Siyaadow, cidi kaama dhimasho badna, kaamana dhaawac badna, kaamana fool xuma markii la fiirsho qadiyadda dagaalka, markii la fiirsho. War ragga aad kula dagaalamaysaan Gooja Caddee huunada ah, war huunayga halkaan idiin fadhiya ee yidhi labada dhinac dhinacna ma ahi, waa wacalka ina Cambaashaaye ee hubkii iyo taangiyada isa saartay ee dhaawacaya maydka gudbiya, saanada milatarina usoo gudbiya huunada, kaas maxaad ku dayseen? War gaal iyo islaam maxaa udhexeeya? War cadaab iyo janno maxaa udhexeeya? War nin iyo naag waxaa udhexeeya waa naqaanaayo, waa khaniise. Khaniis baana halkaa idiin dhex fadhiye oo wax kasta haddii alla ku roya u gudbiya nimankaan huunadaaye. Garaad Jaamac, koofiyadda iska tuur haddaadan hubka qaadan karin, iska tuur koofiyadda, nacalaa shaydaan ku yaal. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xilligaygii iyo halgankii Sool ka socday iyo galabta. Waxaan rabaa laba masalo inaan galabta ka hadla, laba masalo. Masalada koowaad waa baaq aan u dirayo ama hadal dhab ah oo aan u dirayo, runtana uga sheegayo Jaamac Siyaad reerka la yihahdo. Waxaa iga gaarsiisaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Runta waa khanaadhe. Nin baa waxaa laga sheegay ilaa waxba dhowran mayno, dhagaxyo soo daadi. Garaad, maanta waxba qarsan mayno, in badan anigu waxbaa qariyey, laakiin Maxamed Jabuutaawi oo xalay hadlay ayaa farta barta bugta daray, meertii bugtay buu daray. Waa maqlayseen isagoo le saadka iyo dhimashada iyo dhaawac ba annagaa u gudbina huunada. Hadalkaa beentii maa, annagaa ku gudbina markuu le anoo Jaamac Siyaade asagoo iskama hadlayn, waa nin xaqudurar asagoo inta badan waa raggiisu la socdaa, laakiin wuxuu ka hadlay reerkuu ka hadlayay, reerka iyo kuwa magaca usoo jiiday. Ilma adeeryaal, waxaan ogna dadka ugu dhimashada badan waa idinka, ugu dhaawaca badan ee xaqa u diraya waa idinka, haddana kuwa ugu magaca xun baa tihin. Dadku horgalla waa wada lahaa, khaansiir khaansiir dhalayna waa wada lahaa dadku, laakiin kuwiinu waa ka bedelan yihiin. Horgalladiinu ilaa hadday horgal sii yihiin gobolka ama magaaladaas. Horgallo badan oo Dhulbahantaa baa joogay. Garaad Jaamac Garaad Cali horgallaa ka joogay, safka hore xabadda ka ridaya ayaga tiknikadoodiiba. Garaadada kale horgallaa ka joogay, safkii xabadda ka ridaya ayaga tiknikadoodiiba. Mid dhexda fadhiya oo ama saad gudbinaya kuma jiro. Laakiin Jaamac Siyaad horgolkoodii waa midka wacalka ah ee Jaamac Siyaad sheegta ee haddii ala ku reebay magaalada dhinaca laga soo gala degay ee hubka iyo dhaawaca iyo meydka u gudbiya huunada. Hubkii Jaamac Siyaadna halkaa dhigtay iyo taangiyadii, yirina xaggana ku ridi mayo, xaggana ku ridi mayo, dhexdaan fadhinaya. War maxaa gaal iyo islaam udhexeeya? War Jaamac Siyaadow, gaal iyo islaam maxaa udhexeeya? Cadaab iyo janno maxaa udhexeeya? Maxaa udhexeeya? In la dagaalamayo, in la isdhiibo maxaa udhexeeya? Labada dhinac in huuna la noqdo iyo in hasiil la noqdo maxaa udhexeeya? Garaad, labaa kuu banaan maanta, labo ayaa kuu banaan: inaad saa u qabatid garaadnimadan iyo koofiyadan iyo go-an oo aad halkaa iska dhigtid oo aad tidhaahdid ina Cambaashaa iga tuuray, wacal wiil wacalah baa iga tuuran inaad tidhahdid, iyo inaad hubka Jaamac Siyaad dhalinyarada dagaalamaysa ee xaqudirka kusoo wareejisid. Xabadda weliba aad tidhaahdid hadduu diido xabadda ay ku ridayaan huunada kanaa oga sokeeyo ogana ajar badane, inta la dhacdaan hub ka soo qaata. Maxamed Jabuutaawi waxaan arkayay leh madaxweyneana, madaxweyne ma noqon karid. Maxamed Jabuutaawi, haddaan ku leeyahay madaxweyne ii noqon maysid, aniga iyo Jaamac midna noo noqon maysid. Madaxweyne waxaan ku aqoonsanayaa markaad taangiyada gacantaada soo gelisid oo aad wacal ka soo qaadid. Labadiina adaa aabba leh, halkaanay fadhiyaan taangiyadu. Magaalada meeshaa ka degan tahay ee haddii alla ku royahay Jaacsiyaa ka degan yahay, hal hoobiya kuma soo dhaco. Dhinaca kaleo bahar samada ayaanku degan tahayna hoobiyaha loo qaybiya. Dhimashada marka la yidhaha ragga dagaalamaya adaa ugu badan, ugu dhimasho badan, haddana nin wacalkaasa kala gudbinaya adaan afkaaga ka sheegaya. Maxamed, afkaaga adaa ka sheegaya oo leh hubkaya annagaa u gudbina. Kaasi ma dagaal baa qoodha iyo xerada iyo xiniinta? Tolka kale maxay kuu arkayaan? Xabadda aad ku ridaysid huunada miyuusan kani kaaga cadowsanayn? Hubka iyo saadka u gudbinaya ee magaalada soo kala gudbinaya ee Yagoore uga hortagaya, ilaa Yagoore adaa degane, waa inta saadka iyo ciidanka u maree.
Maxamed, makaa xiniya badan yahay ina Cambaashe? Makaa hub badan yahay ina Cambaashe? Adeerayaal, Jaamac Siyaadow, waa dagaalamaysaan oo waa dhimanaysaan, laakiin waa maalaayacni dagaalkiinu. Runtaa idiin sheegaya, xabadda aad ku ridaysaan, xag ku ridaysaan iyo huunada u daaya, Dhulbahantaa kale u daaya. Bal idinku huunagaan wacalka ah ee halkaan idiin fadhiya ee saadka iyo hubka kala gudbinaya, kaasaa huunada ka darana. Huunaygaan qabta, hubka qaato, dila, hubka dila. Waraa waxaa idiin sheegaya, guddi baa ka tegey Laascaano, Mudug bay tageen. Waxaa la hub waaweyn iyo yar yar iyo rag iyo ciidan iyo calaf waa idinkaga baahan. Runtaa loo sheegay inta la fariisiiyey. Lix taangi baa halkaa noo taalaaday, hal taangi idin istaari mayna, hal taangi idin istaari mayno. 36 gaari oo 37 iyo suug idinku jira iyo 1000 wiilo ciidana waa idin siinaynaa baa li. Taangiyada waxaan idinkugu istaarayna waa kaasaa liyi. Taangiyadii ilaa hadda waxaan dhaqaaqin baa liyi, kuwii Jaamac Siyaad baan dhaqaaqin oo magaalada dhex tegan. Taangiga Gaalkacyo maxaan ka soo saaraynaa baa li. Waa si cad baa loola hadla. Midda kale, meesha hubkii Jaamac Siyaad baaban nuux nuuxsanayne. Waraa ilaa bari baan wacay oo ilaa koonf ilaa iyo Gaalkacyo qofka aan wacaba oo ilaa Sanaag ka waxa wuxuu leeyahay, ari bowe, dagaal miyaa laismaba dagaalina? Maxaa dhacay? Miyaad aragtay haddii Alla kuriya taangi Jaamac Siyaad, taangiyadii dhacaya miyaad aragtay? Taangiyadii Sool yaallay oo dhacaya miyaad aragtay? Maya. Dee ari bowe, ma taangi baan Gaalkacyo ka soo istaarnaayo, Buuhoodle ka soo istaarnaa, haddii Alla kuriya ka soo istaarnaa, meesha la yihahdo Baran, kuwii Laascaanaa joogaa ma dhacayni oo xabad lagu ridaynbe. Ilma adeerayaalow, runta haddaan lasu sheegin been baa lasu sheegaa. Jaamac Siyaadow, halgankiina xaqiri mayo. Idinkaa ugu dhimasho badan, idinkaa ugu dhaawac badan, idinkaa ugu khasaaro badan, idinkaa ugu maal badan wax meesha dagaalamaya. Haddana waa nasakhan tihiin. Oo maxaa ku nasakhan tihiin? Halkaana wiil wacala taangiyadiinni iyo hubkiinni idiin fadhiistay, hubkaasa u kala gudbinayaa. Adeer, dadka horgal waa ahaan jiray, dadku horgal waa ahaan jiray. Waa kaa Fool Hawiyey raggii lahaa maanta qabiilkooda u dagaalamaya oo Dhulbahanta u dagaalamaya oo horgalnimada xagga dhigay. Horgalkiinaan wacalkaa ee 10-ka video laga haya isagoo la dubaynayo, miyaad hubka qaadan weyday? Garaad makaa xoog badan yahay anugu? Makaa baalkaysan yahi? Reerka miyuu kaaga saamayn badan yahi? Koofiyadda iyo garaad tuur haddaadan taangiyadan qaadan karin, taangiyadan haddaadan qaadan karin, koofiyadda iyo go-a shaalka ay qabtid ee garaadnimada iska tuur. Garaad Jaamac Garaad Cali intaas kulaan dhihi lahaa haddii maanta Fool Hawiye aan arki lahaa, dhinac kala soco ama dhexda fadhiya haddaan arki lahaa. Ilma adeeryaal, haddaan runta sheegay meel sheega. Hubka waaweyn ee aan bari, Baran iyo Mudug ka raadinayo ee dhex yaala Laascaane aan joc dhahayn ee kala gudbinaya, haddii Alla kuray meydka dhaawac hunada gudbinaya, wax loo dulqaadan karaa maaha. Fariinteeda Dhulbahanta gaarsiiya, Jaamac Siyaad gaarsiiya. Jaamac Siyaadow, in ay wax kala qarsana maaha. Wax badan waa aamusnaa, waa qarinayay, balse Maxamed Jabuutaawi baa farta iyo meesha bugta isdaray inay ana sii balballaariya waa fiicanta. Markuu lahaa Jaamac Siyaad baan ahay, hubka iyo ragga anaa gudbiya, Muuse wanaa kuusoo gudbiya, asagu iskama hadlayn ee wuxuu la hadlay, wuxuu ka hadlayay, wuxuu og yahay ina Cambaashe inuu gudbiyo intaba. Haddana aan lala hadlayno, xabadda dhinac laga marinayo le huunada. War huunada huunaygaan wacalkaabaa ka daran ee videoga laga hayo. Videoyaa laga hayaa, waa ogna, laakiin haddii la dilo maxay video ku taraya? Dila. Haddii la dilo ceeb wax tari mayso. Ma waxay ceebeynayaan haddii ala kuraya qof dhintay ceebeynayaan? Maya. Dila, hubka qaata, dila oo hubka qaata. Jaamac Siyaado, intaasaa idin leeyahay. Wax kaloo idin banaan ma jiraan. Hubkii waa diiday soo inuu dhiibo, inuu dagaalamo waa diiday, soo maha? Dila oo hubka qaata, dila oo hubka qaata. Muxuu dilkiisu yahay? Maalinta 30 wiil, 40 wiil baa ka dhimatee, 20 wiil baa maalinta u yartaan ka dhimatee. Ma qof dilkiisaad ka xishoonaysaa? Intee dishaan hubka qaata. Sidaasaa adeer sharaftiina iyo nasabadiinu ku muuqanaysa. Laakiin taangi baa kugu dhacaya, taangigaagina halkaana ku xaraysan yahay oo wiil baa haysta halkaan, haddii Alla ku royahay, wuxuu leeyahay huunu ka shidaal qaadanaya oo kala gudbinaya. War wax nasabad lama, wax tol loo sheegana ma, wax qof damiirka dhegeysan karana ma. Dadkuna waxay idinkugu soo gurman laayihiin waa intaas iga hooya. Dhulbahantaha kale haddii loo soo gurman lahaa, idinkaa dhex fadhiya dartiidaa lagu soo gurman laaya. Adeeryaal, hubkaan labada dhinac dhinac ha aado. Hubkaa Jaamac Siyaad ama han lagu soo dhaco oo aan difaac iska aan gubno annagoo la dagaalamayno, ama annagu aan fuulloo ridno, wax uma dhexeeyaan. Cadaab iyo janno wax udhexeeyaa ma jiraan. War gaal iyo islaam wax udhexeeyaa ma jiraan. War dhexdaan fadhinaya maxay tahay? Maxay tahay? Nin iyo naag waxa udhexeeya waa khaniis, waa khaniis. Khaniis baa daawanaysaan, khaniis baa ku dhex daawanaysaan oo haddii kure magaalada afkeeda fadhiyo hubkaaga haysta.
Intaasaan Jaamac Siyaad leedahay, garaadkana fariinta iga gaarsiiye. Qodobka kale aan rabay aan dul istaago waxa weeye, oo culamo badan arkay inay ka hadlayso, Sheekh Cabdi Xirsi ay ka mid yihiin, oo leh Sheekh Mustafe muxuu oga hadli waayey arrinta haddii Al ku roo yahay xasuuqa lagu hayo shacabka Laascaan? Anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya. Waa kanaa Muuse Bixiyo afkiisa ka sheegaya: Sheekh Mustafa hadduu i qabto buy, hadduu i qabto oo dhowtooji waa dhigaya waxaan hayo. Jamhadda waagaan ahayn daha dabadiisu noo fadhiyey oo la idiin sheegaya. Sheekh Mustafa maanta oo kale wuxuu ka sheekeeyaa Andalus iyo Fatxu Ruum iyo Cusmaaniyiintii iyo haddii Alla kuu roon yahay hogaamiyaha fiican iyo hogaamiyaha xun iyo haddii Alla kuu roon yahay waxaasu maanta oo kale ka sheekeeya. Maanta oo kale kama sheekeeyo haddii Alla kule Muuse qaban mayo. Fiqina tolkii kama janno tago, mana dhoweyn. Waagaan idhi Ilaahay baa u og inaan xaq ka dhegaysanayn sheikh Soomaaliya, sheikh Soomaaliya oo aan reerkayga ahayn, wallahi baan xaq ka dhegaysanayn. Waa aragteen inta badan waa shiikha muftiga ugu weyn, soo maaha? Sheekh Mustafa culummada Soomaaliyeed waa ninka ugu aqoonta badan, soo maaha? Oo intaa ilaa Tataarkii iyo ilaa Masar iyo ba'yo hog nooga sheekeeyay, haddii Alla ku roon yahay muslimiinta hogaamiyaashooda wanaagsanaa iyo hogaamiyahooda xun iyo car waa kaasi. Car car, bal hogaamiyaha ugu liita oo asaga ina adeerkiisa oo bilaa damiirka oo juudaanka oo haddii aan dad qalatada ah, car waa kaasi. Hada la yidhaah, car ha yidhahda, dhihi mayo, ma u dhahayo. Wuxuusan u dhahayn way ku wada socdaan diintan iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan. Waxaa kala weyn wax la yidhahdo isaaqisim baa kala weyn. Shalay buu afkiisaaba Muuse kaaga sheegayaa inuu jamhaddii la ahaaye. Shiikhu waa jamhad buuba ahaaye. Cilmigiisa iyo aqoontiisa inuu jamhadda la dhex fadhiyey buuba Muuse afkiisa kaaga sheegayaa, isagoo fadhiyo ku caddaynayaa. Maxay tahay waxaa ka raadinaysid? Yay tahay Somaliland? Maxay tahay? Soo jamhaddii SNM maaha berida weyney, soo ma? Ma shiikhi, ma jamhaddu shiiku dhisay buu duminaya? Laascaana waa ka Laascaana ka bax, waa jamhaddii lagu kala tegi ila ictiraafka barida ku dhuftay. Shiiku habeen iyo maalin ma seexdo, ictiraafku ka shaqeeya. Ma nin baa de adeer, dadkaani wax ka dhexeeya waxaa jira mabda ah oo diin Islaam iyo wax kasta uga qaalisan oo ah isaaqiisi. Culamada Daarood waxaan leeyahay, culamada Daarood, waxaa jira nin fakradihiisa markaan dhegaysto argagixisa ilaa argagixis, argagixiyo caadiya. Sheekh Xasaan baa la yihahdaa, Sheekh Xasaan, balse waa taageera, balse waa taageera. Wallahi oo bilahi oo tallahi, weligeyna waa taageeraya. Waan argagixiso, argagixisada dunida iskugu nacabna. Mataqana waxaan ku taageero? Inuu qabiil yahan ku taageera. Balaaqale inuu og yahay cidda uu ka dhashay baan ku taageera keliya, oo aan loo soo dhex marin, oo fadwadiisa uu wax kasta ku caddeeyo, oo halkaa intaa ku dhigto dhahayo kani waa ree hebel, iga hor leexda dhahayo. Intaasaan ku taageera. Munaafiqna maaha, ogow, munaafiq maaha. Argagixnimadiisa iyo janna iyo cadaab wuxuu gelayay asaga u taalla, laakiin xiniyihiisaan ku taageeraano. Labadiisa xiniyood inuu og yahay inaan aniga asaga wada dhalanay baan ku taageera. Wallahi wa billahi watallah, anoo weliba mabaadi'da marka yahay aan isku mabda fognahay ba, haddana waxaan ku taageeraa inuu og yahay aniga asaga waxaan isku nahay oo aan laysoo dhexmari karin. Hadda kahor waxaa dhacday Burcaa waxaa iga soo fadwo 2021-kii. Burcaa waxaa iga soo fadwooday Sheikh Isaaqa, sheikh sheeganayo maalin Jimcaha weliba fadwo, maalin Jimcaha buu khudba ka akrinaya. Kaasuu wuxuu yidhi adiyaalku waa ridowday, diinta kusoo laabo oo intay soo qabsaday kabtaayuu baan la hadlayaa. Waa maalin Jimcaha, masaajid buu ka khudbaynaya. Video waa xasuustaa maalinta video waan duub ane 3000 oo kilomit saddex maxaa muxuu ahaa diyaara ku rooya, at least 5000 oo kilomitr baan isu jirnaa aniga adigu. Baan Hamburg baan joogaa, adna Burcaa joogtaa. Abaarso oo ragga lagu dubeeyo baa waxay ku jidhaa baan idhi 60 kilomitr, 60 kilomitr. Fadwada aad Hamburg soo diraysid u dir baan idhi ayada, u dir baan idhi ayada. Culummadana anugu kama qaataan idhi wax mar hadduusan shiiku ina hebel ahayn oo aana garanayn oo aana reerkayga hadduusan ahayn, khayr iyo shar wuxuu doona ha sheego, kalama dhegaystaan. Markay dhegeyst Sheekh Cabdi Xirsi baa ku leeyahay, Sheekh Cabdi Xirsi, culamada kala mid baan leeyahay. Fiqi tol kama jana tago, fiqi tol kama jana tago. Diinta aad barateen Allah idinku anfaco, laakiin laabta ka ogaada inaa xaafadihiina ugu shaqaysaan sida Sheekh Mustafe xaafadiisa ugu shaqaynayo. Laabta ka ogaada. Sheekh Soomaali, sheekh wax Sheekh Soomaali ma jiraan. Nin kastaa reerkiisa kama tegayo.
Nin kasta hadduu Soomaaliya, Soomaali qof ma yahay, mabda'a iyo diinta iyo islaamnimada iyo wax dhan waxaa kala weyn caqiidada reerkaa kala weyn. Car waa kaasa, car Mustafa inta hadla dhahaya, arka dhiigga Laascaan ku daaranaya waa xaaraan. Car arka kaas, arki maysaa. Madaxtooyadu fadhiya, madaxtooyadu fadhiya, waa wax xalaal buu leeyahay.